Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay inay wadaan qorshooyin dhowr ah oo golo deegaan loogu dhisayo dhammaan degmooyinka maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in horay golo deegaan loogu dhisay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ay socdaan in golo deegaan loo dhiso degmooyinka Jowhar, Buuloburte, Beledweyne iyo dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in bulshada degmooyinka ay iyaga dalbanayaan in golo deegaan loo sameeyo, isla markaana faa'iidada ay leedahay ay tahay in bulshada ay dooranayaan qof ay kalsooni maamul ku qabaan. Hadalka madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku soo aadaya xilli caqabado dhowr ah oo ka imaanaya badankood gobolka Hiiraan oo wajahayo maamulka oo madaxweynaha ka yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.